Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor tabashuu qaba, eedayn ayuu xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey. Warqad cabasho ahna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qoray. Cabashadiisii hoos baa loo dhigay, aad ayaa loo bahdiray. Mudnaanta uu Qoorqoor islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baad xaggiisa ka leedahay, hadda waxaa u caddaaday inuu madaxweynuhu danaysta uu ahaa, dantii uu lahaana uu iminka ka gaaray Galmudug iyo maamulka hogaaminaya. 24-tii saac ee ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxtooyada Dhuusamareeb, go'aanka kama dambaynta ah ee dadka degan Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, waxa ay salka ku haysaa go'aan aanan haba yaraatee farxad geli doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata, waxaa soo dhowaaday wakhtigii kala fogaanshaha Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh mar hore ayuu ka baaraandegay. Plan A iyo plan B ayaa uga kala qoran sida uu ka yeelayo hogaanka maamulka Galmudug. Ragga uu wado inuu midkood uu ka dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug waa Liibaan Shuluq oo Gaalkacyo ka soo jeeda, waa Abshir Bukhaari oo Cadaado ka soo jeeda, waa Mahad Salaad oo Dhuusamareeb ka soo jeeda. Waa saddex garab oo beelweynta Habargidir hoostaga. Ganacsatada, dhaqanka, shacabka beesha Habargidirna waxa ay qabaan fakirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hal dhinac looga soo wada jeesto. Sida muuqata, Habargidir way ogaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan ahayn mid dantooda wada, aayahooda wada, isla markaana ka gudbi kara marxalad kastoo jahawareera oo ay beesha ku jiraan. Waa sax, indhala-aan ayay u taageereen Habargidir. Ugu dambaynna way ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay. Cadaalad darrada ka jirta gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaa lasoo hor istaajiyey, la keenay, weliba la yidhi waa dembiile, TikToker u dhashay beesha Gaaljecel oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda. Waxaa la soo qabtay oo maxkamadda ciidanka qalabka sida la hor keenay oo Shuute uu dhegaystay TikToker beesha Xawaadle ah oo Hiiraan difaacayay, afkana uga jawaabayay goodin iyo hanjabaad Shabeellada Dhexe ka timid. Laakiin lama soo qaban wiilal Abgaala oo Harte Abgaala oo meediyaha hor yimid oo dhaartay, Xawaadle u dhaartay, qirtay saraakiil beesha Xawaadle ah inay horay u gowraceen. Lama soo qaban. Micnaheedu maaha inaysan dowladdu awoodin soo qabashada wiilashaas, laakiin sabab qabiil ayaa kuwa Abgaalna qiil loogu helay, Gaaljecel iyo Xawaadlana looga hor yimid. War dembiga qofka Abgaal ee Shabeellada Dhexe goodinta iyo sheegashada dil saraakiil ciidan uunan geysan uu TikToker Gaaljecel iyo mid Xawaadlaa uu geystay, balkaalaya meeshan ku yaabaan fadhiyaaye, balkaalaya iswaafajiya. Waa nasiib wanaag in ay hadda qabaa'ilada qaar ku baraarugaan qabyaaladda taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan saas leeyahay, aniga waxaan ku daalay inaan dadkan tuso una sheego heerka qabyaaladeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda waxaan u jeedaa in la wada arkayo, meel kastaba fariimaa lagaga soo diraya: war arrintan, war arrintan ka soo hadal, war arrintan wax ka dhe, war arrintan waa muhiim, war arrintan ka shanqari. Waxaan rabaa in ay dadku ogaadaan heerka qabyaaladeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Isaaq, beesha Isaaq wixii ka dambeeyey shalay xaalkeedu caadi ma ahayn. Isaaq waxay isku haystaan duulaamo sharciga aan waafaqsanayn oo reerka lagu hayo Habar Awala. Garxajis baa duulaan ku ah Habar Awal. Garxajis baa wixii shalay lagu heshiiyey ee Somaliland ka dhigay danaha beesha Garxajis. Garxajis baa u bareeray dadkii sharciga uu ka yeelay ee mar kastaba la marsiin jiray nidaam sharci ah oo Somaliland u yeelay dadka u dhashay beesha Garxajis. Qabyaalad cad ayay Hargeysa Garxajis kula yimideen. Waxaa arrintaasi ka carooday Habar Jeclo iyo Habar Awal oo aaminsanaa qadiyadda Somaliland. Habar Jeclo iyagaa u dhimanayay, ayagaa xabsi u galay. Habar Awal iyagaa u dhimanayay, ayagaa ayaa ku hanti beelay jiritaanka Somaliland. Laakiin markan waxay ogaadeen Somalilantuba inay tahay qabiil. Waa sidii xaalka Hargeysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyayoo adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha.
Maalintay dhibaatadu Laascaanood ka taagnayd, Isaaq waa laga taageerayay xasuuqa shacabka gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxaa la dhigayay banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada xasuuqa ka wada Laascaanood. Dhiigga shacabka gobolka Soolna wuxuu u ahaa farxad dadka degan Gabiley, Burco, Bosaas, Hargeysa, dhulka Isaaq oo dhan. Laakiin haddii dhiigga Harti uu shalay sharaf lagu sheeganayay, duulaanka lagu yahay Hartina uu ahaa guul Somaliland, maanta Isaaqiibaa isjafaya, isjarjaraya. Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee December 2025. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runtaan sheega. YouTube-kan Aftahan Production waxaan mar walba kusoo gudbiyaa marxaladda taagan. Sidaa darteed muuqaalka like noo saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee December 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cabashuu soo gudbiyey. Madaxweynihii cabashada Qoorqoor ayuu arkay, hoosu u dhigay. Maxay ku saabsanayd cabashada Qoorqoor? Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa maamuladii ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Marna waxay ku siyaasad ahayeen madaxweyne Xasan Sheekh. Xeer iyo heshiis baa meel u yeelay siyaasadeed. Madaxweynuhuna waa saxiixay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyaduna way saxiixeen. War adiguna intaa ha iisoo dhaafin, war adiguna intaa ha iisoo dhaafin, war adiguna intaa qaado, war adiguna intaa qaado. Heshiis iyo ballan ayaa la wada galay. Qoorqoor wuxuu islahaa madaxweynuhu waa beenlow, laakiin adiga xaggaaga beenlow kama aha oo ku tixgelinaya. Laakiin sidii uu yaalle waa sidii. Qofka Ilaahay ka dhigay beenlow, beenlow leu yahay. Ciduu maanta run u sheegaya ma jiro. Xisbiga ayaa dad u magacaabay maamulka Galmudug xilli uu madaxtooyada Galmudug uu joogo Axmed Qoorqoor. Waa qalad. Nidaamka xisbigu qalad ku yahay, nidaamka heshiiska Xasan Sheekh iyo isaga ayuu qalad ku yahay. Ilaan waa xisbi, mid qaran maaha. Dowladdu tilaabta ay Galmudug ka qaadayso dowladdu sharciga u leedahay, laakiin xisbigii madaxweynaha xeerka kuma jirin xubnaha xisbiga in lagu xadgudbo, laakiin siyaasadda laga dhex arkay si loogu dhex beero Galmudug. Siyaasiyiintu uu Xasan Sheekh doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha Galmudug ayaa la gaartay go'aan ah in la magacaabo xubno la doonayo in lagu ogaado awoodda Axmed Qoorqoor. Kalsoonida shacabka ay ku qabaan Axmed Qoorqoor ayaa la rabaa in la tijaabiyo. Magacaabis uuna raalli ka ahayn ayaa Galmudug loo magacaabay xubno ka tirsan xisbiga. Waxaa la fiiriyey marka bal dhaqdhaqaaqa iyo awoodda uu ku dhex leeyahay gudaha Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir. Madaxweynuhu saddex ninuu ku dagaalamayaa: mid Saleebaana, mid Cayra iyo mid Sacda. Taa oo micnaheedu yahay Habargidir kala jebi oo kala xukun. Shacabka beesha Habargidir saacadihii ugu dambeeyey markii laba qof laga reebo, waa qof biil ka qaata Xasan Sheekh iyo qof dhuuxa iyo lafaha wiyanimo ka gasho ka baqdin qaba, war Xasan Sheekh hadduu baxo amuu nin Daarooda u yimaadaa. Laba cuqdad waaye: cuqdad baahi oo inaadan adigu iimaan qabin aad iska dhaadhiciso, iyo cuqdad qabyaalad. Waa labada qof, waa labada dhinac yaab kale waaye. Waana tan aan rabo inaad ila fahamtaan ujeedka dambe. Waayahay, marba haddii hadafkii sidaa laga dhigay, mar haddii la yiri labada qaybood markii laga reebo dadka intiisa kale go'aana ka soo baxay, Habargidir Qoorqoor ay la safatay. Cabashadii hoosa loo dhigay Qoorqoor, laakiin waxaa la arkay shacbiyadii Dhuusamareeb oo la islahaa ninka sidii maadaama uu yahay Saleebaan, sidii madaxweynihii Sacad ee ka yimid Gaalkacyo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa laga fiijiyey Dhuusamareeb. Cayr kale loo adeegsaday, soo maaha? Maalintii laga cayrinayay Dhuusamareeb cayra lagu kiciyey, waryaa Sacadaa tee nooga bax magaalada lagu yiri. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna ma la mid yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Ducaale Geelle Xaaf Sacad uu ahaa, Gaalkacyuu ka yimid. Axmed Macalin Fiqina waa Saleebaan, Cadaaduu ka yimid. Qorshaha madaxweynaha marka wuxuu ahaa in cayrka degan Dhuusamareeb lagu kiciyo si loo marsiiyo wadadii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu marsiiyey hogaanka marka la geenayo magaalada Dhuusamareeb. Hadda Sacad iyo Habargidir iyo Cayr iyo Saleebaan Qoorqooray la safteen. Waa labeenta Habargidir, ganacsato, waxgarad iyo shacab.
Habargidir waxay ogaatay balaayo mooyaane wax faa'iide ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan xaggiisa ka jirin. Habargidirna ay ka shalayday taageeridii ay taageeraysay. Waa qabiilka Hawiye ee la dhintay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa qabiilka Hawiye ee Xasan Sheekh difaaciisa bannaanka la istaagay, waana qabiilka Hawiye ee sida xun loo bahdilay. Maanta Habargidir, qabaa'ilada qaar ee degan koonfurta Soomaaliya magaca Habargidir markay maqlaan way baqi jireen, laakiin Xasan Sheekha wuxuu tusay Habargidir afka kaliya inay ka nooshahay. Waa dhibaatada aan weligood ka hari doonin oo beesha Habargidir ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka hadda waxay taagan tahay Xasankii dhibaatada Habargidir gaarsiiyey iyo yaa nooroon, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoora loo yaacay. Waxaa laga cararayaa waa Abshir Bukhaari oo Saleebaana, waa Mahad Salaad oo Cayra, Liibaan Shuluq oo Sacada. Maxaa looga cararayaa? Xasan Shiiqaa dabada ka taagan. Balaayo haddii Mahad Salaad la taageero, waa Xasan Shiiqaa taageerta. Waa balaayo Habargidir Dhuusamareeb loo dhigay. Marka haddii Saleebaan aad taageertood Abshir Bukhaari aan wataa tiraadana, dee waa Damujadiid oo Xasan Sheekhaa taageertay. Liibaan Shuluqna waa ninkii Xasan Sheekh maalgeliyey. Meel kasta marka waxaa ka taagan shacabkii Habargidir laba daran mid doona. War Qoorqooraa noo roon ay yidhahdeen, Qoorqooraa loo yaacay. Arrintan marka waxay bannaanka keentay damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabarjibinta maamulada la shaqeeyey. War Xasan ballan male, ama Qoorqoor ahaw ama Lafta Gareen ahaw ama Cali Guudlaawe ahaw, madaxweynihii ku abaal dhacay dadkii madaxweyne ka dhigay, ma adoo maamul goboleeda ayuu biyo ku cabayaa? Madaxweynihii inkiray garab istaaggii Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi hadduu Siciid Deni uu codkiisa siin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo madaxweyne noqon lahaa 2022. Farmaajo kala cararay, Xasan Sheekh uu siiyey. Muxuu kala kulmay? Bahdilaad. Muxuu kala kulmay? In lagu abaal dhaco. Muxuu kala kulmay? Foolxumada aynu markhaati ka nahay. Warba ninkii ku abaal dhacay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ku abaal dhacay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ku abaal dhacay Ra-iisul Wasaare Khayre, codadkii ugu badnaa raggii siiyey ee madaxweyne ka dhigay waa number 1 Saciid Deni, number 2 Khayre, number 3 Shariif Sheekh Axmed, number 4 Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Raggii la soo jabay ee naf iyo maal, fiiri, habeen dhan aa waxa go'doon ahaa oo hotel Muqdisho ku yaalla lagu xabadaynayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibbay ahaayeen, ehelay ahaayeen. Ninka Shariif Sheekh Axmed dhabarka ka toogtay, Siciid Cabdulaahi Deni dhabarka ka toogtay, ma Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe uu isxaan u samaynaya? Qoorqoor hadda waagaa ku baryay, car iyo weri maraysa. Marka car iyo wer, car iyo wer, meeshaa markay arrintu istaagtana marxaladeedu way noo muuqataayo. Waa un natiijada dambe waa un inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuraasta ka tuuraa saddexda madaxweyne maamul goboleed. Madaxweynuhu mucaaradku isku dhiibi doonaa Xasan Sheekh, waan hubaa, waa laga adkaanaya, waan hubaa. Laakiin intuusan mucaaradka isku dhiibin, wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa. Sabab haddii teendhada la aado, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Farmaajo taageerayaan. Madaxweynuhu dabaal ma aha, waa fahmayaa. Sabab Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa kuwii Farmaajo dhabar jibiyey ee Xasan Sheekh taageeray. Berrina waxay taageerayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekhay dhabar jibinayaan. Xasan Sheekh dabaal ma aha, waa fakerayaan. Qoorqooraa meesha ka saaraya, waxaan meesha ka saaraya Lafta Gareen, Cali Guudlaawe waa meesha ka saaraya. Waa go'aan meel u yaalla. Aan aragno cidda guulaysata, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaalad darrada dowladda Xasan Sheekh wax badan baan shacabka u sheegi jiray, wax badan baan Hawiye kala hadlay. War Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha nin yaqaano tolnimo, ma yaqaano, jooga. War meeshaan cadaalada kama jirto, jooga. War meeshaan Soomaalinimo kama jirto, jooga. War meeshaan Hawiyenimo kama jirto, jooga. Waa layga diiday. Maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaa fadhiya nin Abgaala oo la yidhaahdo Shuute. Shuute waxaa la soo qabtay nin TikToker ah, TikTok u isticmaala, afka keliya ka hadlaa, waa gaal jecel. Ma sheegan xataa qofaan dilay, xataa ma dhihin, xataa caddayn laguma hayo qofkaa inuu isaga dilay. Waa TikToker, waa gaal jecel. TikToker kaloo Xawaadlaa la soo qabtay. Waxaa laga tegay rag Abgaala oo Harti Abgaala ah, inta meel fagaaraa yimideen waxay yidhahdeen saraakiishii ciidanka ee iyagoo shaqadii ka soo baxay u socday ee gobolka Hiiraan ee Xawaadle annagaa dilnay, annagaa xasuuqnay. Raggii bannaanka la taagnaana lama soo qaban. Wiilashii Xawaadle iyo kuwii gaal jecelna Shuutaa gacanta ku haya. Shuuta ninka Abgaal Iyo ninka Gaal Jecel iyo ninka Xawaadlo u kala sokeeya. Dhiigu biyo ma aha. Ninku waa nin Abgaala. Siduu nin Abgaala maxkamad usoo saaraya? Hadda ma ogaateen, Gaal Jecelow, Xasan Sheekh inuu yahay nin qabyaaladista? War Xawaadlow, abtiyaad u tihiine, odagu inuu yahay qabyaaladiista aan abtiga xataa xushmaynayn markhaati ma ka tihin? War cid uu u roon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Cid uu u roon yahay ma laha. Alowsaan amuraha dhibaatadii Isaaqu ay ku hay jireen qabaa'iladii la deganaa maanta iyagaa isku haya. Waa laysku biratumanayaa. Dagaal adag oo ahli ah ayaa dhex mari doona Habar Awal, Habar Jeclo iyo weliba Garxajis. Habar Awal waxay ku hanti beeshay oo waqti badan ku bixisay qadiyad la yidhahdo Somaliland. Ictiraafka sida loo raadinayay markhaati baynu ka ahayn iyo doorkii beesha Habar Awal. Habar Jeclana xabsiyay u gashay rabitaanka iyo jiritaanka Somaliland. Habar Awal waxay maxkamad soo saari jirtay oo xiri jirtay qof walba oo qadiyadda Soomaali weyn hal mar ka hadlay. Habar Jeclo waxa ay ogolayd in maxkamad la saaro, la xiro, sharciga Somaliland la marsiiyo qofkii qadiyadda Soomaali weyn isagoo u olo olaynaya la arko. Adigu sharciga iyo qabiilka sharcigaa weynaa waqtigii Habar Awal iyo Habar Jeclo hawshoodii ay socotay. Laakiin niman Garxajisa oo qabiilku iyagu uu ka bilowdo, iyaga uu ku dhammaado, ayaa xukunkii la wareegay. Habar Awal dhagaha laga garaacay. Rag qadiyadda Soomaali weyn afka hore ka ahaa ayaa Hargeysa la keenay. Ciidamada Somaliland baa waardeynaya. Qadiyadoodii bay shalay qabeen. Iska daa in wax loo dhimee, magaaladu ay ku dhex xaragoonayaan, cid wax ka qaadi karta male. Odayaal dhaqan oo Habar Awal ka soo jeedaa waxay damceen inay arrintaasi ka hadlaan. Xabsiguu ku guray ninkii Ciro ah. Ugu dambaynna Muuse Biixi uu shalay fagaare ku xabadeeyey. Dhibka laysku eega, Isaaqo waa noo dhexeeyey. Maalintaan Laascaanood difaacayay, adigu waxaad ku faraxsanayd xasuuqa ay ciidanka Somaliland.